Su-aasha ku xigta waxay leeyihiin shaydaan baa waxaan ku riyooday isagoo shaydaani eryanaya, dhaqdhaqaaqayga iyo socsocodkayda oo dhanna way daba socdo shaydaan. Riyadaas aad bay u badantay qofka biniadamka inuu shaydaan ka fikero. Shaydaanka qofka biniadamka riyada uu ku riyoodo fasiraado aad iyo aad iyo aad u kala gedisan bay leedahay. Shaydaanka qofka uu ku riyoodo waxay calaamad u tahay in qof khiyaamo badan oo mukhaadic ah oo habaarqaba ah oo qofkan daba socdo, uu doonaya qofka inuu dhibo. Marka waxa weeyaan marba haddii shaydaanku daba socdo qof caadiya weeyaan oo doonaya. Shayaadiintu de waaba laba nooco, ama waa shaytaan insiya ama waa shaytaan jinniya. Kii jinniga haddaanu qofka jirin aanu qofkii dhacayn ama aanu u baahnayn caafimaadiyan aanu u baahnayn, waa shaytaan insiya oo dadka inta ku xeeran weeyaan. Qofkaa riyooday waxa weeyaan qof baa daba socda way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa qofkaasi in shahwadiisa qof daba socda shahwadiisa uu yahay oo diin badan aanu lahayn oo habaar qabaa laftirkiisu ka riyooday laftirkiisa ayaa noqon karta in haddaanu diintiisu fiicnayn inuu macaasida badsaday, shahwada badsaday, isaga laftirkiisu uu yahay qof habaar qaba oon khayr lahayn. Kadalika waxyaalaha markaa taa inan qof mayna kaamayna taa waynu fasirnay. Qofka haddii uu shaydaan ku riyoodo, taasi waxay caddaynaysaa baynu nidhi qofkaasi cadow buu leeyahay daba socda, cadowgaasi inuu dhibo ayuu doonayaa, waxaanu rabaa cadowgaasi inuu qofkaasi khasaaro wuxuu haysto oo dhan. Qofkaa waynu u fasirnay, in yar baynu ku dardaraynaa waxyaalahan kaliya fakfakarno ayaynu in yar ku dari doonaa, laakiin qofkaa riyadiisa waan ka jawaabay. Shaydaan baa ku daba socda oo ku daba taagan, shaydaankaasi waa cadow, waxa weeye waa jaar buu noqon karaa, ehel buu noqon karaa, dhibaatuu noqon karaa. Qofka markaa shaydaanka ku riyooda oo shaydaanku ka baqadsiiyey qofka, waxa weeye markaa inuu isilaaliyo waxyaalahaad iska ilaalinaysa qofkaas waxa waa cibaadada Ilaahay iyo taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad baa culamada barba waxay ku fasiraan shaydaanka qofka daba socda, aragtida shaydaanka ee caadiga ah inuu qofkaasi yahay qof xoolihiisa ribo ka hela ama xoolihiisa meelo xaaraana ay ka soo gasho. Kadalika waxyaalaha lagu fasiro aragtida shaydaanka, tii hore waxaynu iyadu waxaynu soo weydiiyeen dabagalka, laakiin haddii qofku caadiyan bar shaydaan uu ku riyoodo, waxyaalaha lagu fasiro in qofkaasi xanuun ku dhici doono ama mashaakil iyo hami badan uu ku dhici doono, marka dambena uu qofkaasi uu ka bogsan doono oo Ilahina subxana wa taala caafimaad siin doono. Qofka wanaag haddii uu ku riyoodo, taasi aad bay u dhacdaa, isagoo qur-aanka akhrisanaya in shayaadiintu ay usoo dhawaato ama meel ay ka istaagtay, qofkaasi jin baa ku jira ama jin baa yani dhibaateeyey qofkaasi. Markaa wuxuu u baahan yahay qur-aan deg dega in la saaro oo culamada inuu doonto weeyaan. Taasna aad iyo aad bay dadka ugu badan tahay. Taa shaydaanka intaasaynu kaga baxaynaa baan u malaynayaa. Mid kale mid baan ku dhamaystirayaa. Taa waxay qofku dad waxay ku riyoodaan qofku isagoo shaydaanka la fadhiya oo wax ka baranaya oo qaliya warqad sita. Nin baa maalin weydiiyey, wuxuu yidhi qaliya warqad baan sitay, nin buu ahaa, qaliya warqad baan sitay buu yidhi, shaydaankii baan ag fadhiyey, dabeetna waan waxbaan ka qorqoriyay ka dhegeysanay. Waxaan ku yidhi markaa bali sharaxo, maxaad ku garatay inuu shaydaan yahay ama sidee buu ekaa? Wuxuu yidhi geesuu lahaayo si foolxun buu ekaayo. Markaan isu geegeeyey caqligaygii dee markaa riyada waxaan is iri qof waxan waa shaydaan. Taa waxaan ugu fasirnay qof kaa riyooday laftirkiisa beenaale ah oo dadka jecel inuu khiyaameeyo oo had iyo jeer isku daya dhibaatooyin inuu ka dhex sameeyo saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabada, inuu saaxiiba ka dhex sameeyo ayay u badantay. Taa waxay noogu.